Dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idilkiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena subaxnimo saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo cod dheer ku dalbaday in la sameeyo canshuur loogu qaado ama la mideeyo deegaanada hoostaga Beledweyne iyo degmada Matabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Ruushka iyo ujeedka safarkiisa oo la shaaciyey. Isimada SCC oo ka hadlay mowqifka dowladda kaga aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ku dhaqan Garowe oo ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee kasii daraysa magaalada Garowe. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka subaxnimo saaka waxaa ka mid ah dowladda Ciraaq oo dalkeeda ka eerisay safiirkii u fadhiyey dalka Sweden kadib gubitaankii Qur-aanka Kariimka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaayo sanadka 2023. Saake halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen canshuurta xaddhaafka ah ee laga qaadayo ayna ka qaadaan labada maamul ee ka jira gobolka Hiiraan. Waxayna sheegeen gaadiidleydan inaysan ogolaan doonin in laba maamul ee ka jira gobolka Hiiraan ay canshuur ka qaadaan. Arrintan ayaana imaanaysa xilli gaadiidley badan ay ku xayirnaayeen inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan. Waa kuwan qaar ka mida oo ka hadlaya canshuurta xaddhaafka ah ee laga qaado, sidoo kalena labada maamul ee ka jira gobolka Hiiraan canshuurtaas ay ka qaadaan.
Laba maamuloo magaalada ku kor haysato, laba maamul haddana annaka isbaaradooda ma qaadi karno. Waxa waaye meeshaan Saalax Jeerna 450 aan ku rabnaa yireen, magaaladii Ilaboorkana 450 aan ku rabnaa. Saalax Jeere iyo bacdi inta udhexaysana taaka taaka u taallaa, lix isbaaraa taal. Kuwaas waa la iskala macaamilaayo, ayaka gacan taagasha iska hayno, waa waxaan ku sheegay waa la iskala fahmay. Laakiin midaan waxay tiri $500 rabaa, 450 iyo 450, 900, 900. Aninka haddaan gaadiid leenahayna ma bixi karno. 20 beriyaa ku xayiranahay. Cid alle ciday qusaysa, hadday dowlad dhaxa tahay, cid alle ciday qusaystaan aan u dacwoonaynaa inay haan ku sheegaa isbaaradaas naga qaadaan, ay naga dulqaadaan. Dhibaato fara badanaa ku qabnaa oo gaadiidka waa kanaa ilaa iyo intoos daba yaalla oo ku xayiran yahay. 20 maalmood aan jidkaa taagannahay, wax wax noo qabto iyo wax wax na yiraahna waa garalaana. Waxaan codsanaynaa ciddii wax ka qabashadeeda leh inay noo timaado ee wax naga qabato ee noo soo gargaarta haddii ilaa yidhaah.
Markasti oona lagu dilay, biyo ma lahan, qalloocaa jiro. Markasti jidkii kontaroolka intuu yaalaa, mid kale xaggaas yaala. Markasti waa la wareeray, baabuurtii waa rafaad, anaga waa rafaadsanahay. Jidkaan fur, haddii fur waysid ninkaa furay. Markasti marka taa kala keenay antala mahayne. Dhibaatada biilaan koo dhib meel jiifta lama dheh, guryaheena kuwana matay karno. Inta isbaaraa taallo, mid kale xaggee taalaa, maamulkii lama markasti hal maamulka soo dhiga hal tala noo keena. Haa.
Marka isbaarooyinka ma batadda maxaa culays soo jira?
Inta control Hirshabelle yaalo, xaggan waxaa yaalo istaad baa lahay kiina istaad yaalo. Marka lacagtiina uma kala go'do, baabuurta ayagaa baqas ku socdo, dadka iskale ayagaa qaat bilahi taagan. Haddii neef dibi ku jactada macsalaam way makasti.
Nagu haysto waa midda maanta meesha nagu haysto buura dhexdooda oo ilmihii dalkan iyo dadkani dhibaatada naga haysto, ilmaha inay caanlaan u baaba'een, annagana maanta ku rafaadsannahay. Waa asbaabta noo dhiman culamihii caamida noo dhima midaan oo kalo weynna ma arag. 20 iyo intaasoo habeen baabuur 200 baabuur inta taagan inay maanta islaamkii waxa ka gadanaya la cadibo magaalada dhiman Beledweyne. Maanta macaashda waa kacday. Miyayna meesha niman tal degnay, miyay niman islaan degnay meesha magaala degan shoonimo muslima degna. Waxaan gaadi shacabka u shaqeeyaa. Annaga hal system aan ogolna, system labaadna ma ogolin. Beledweyne ilaa iyo Matabaan waxaan ku marnaa $1000, mana bixin karno, gaarihaasan kama go'do. Haddaan ninkii qori qaatana la yidhaahdo lacagan rabaa as yidhaahdo, annaga qori ma qaadan karno, shacabkaan u shaqaynaa. Annaga qori ma qaadan karno, shacabkaan u shaqaynaa. Guddida gaadiidka hantidan dad baa iska leh, in xabad ridimaan diyaar uma nihin.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida gaadiidleydii ku xayrneed inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan oo ka hadlay canshuurta laga qaado ayna ka qaadaan labada maamul ee ka jira gobolka Hiiraan. Bal markaan Muqdisho haddii aynu aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay dalka Ruushka xilli la ogaaday ujeedka safarkiisa. Mustafa Cali Cabdu ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro qeybo ka mid ah waddanka Ruushka, sida ay markaasi warbaahinta ogaatee. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu ka qaybgalayo shir madaxeedka Ruushka ee Afrika ee ka dhacaya dabayaaqada bishan. Socdaalka madaxweynaha ayaana sidoo kale waxaa horey u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse oo bishii May booqday Moscow. Ka sokow shir madaxeedka, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, isagoona sidoo kale kala hadli doona xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu Putin uu kala hadlo sidii Ruushka uu Soomaaliya uu siin lahaa hub iyo sidoo kale rasaas lagu xoojinayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Bishii May diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa shaacay in Ruushka uu taageero u yaboohay ciidamada Soomaaliya si uu ugu caawiyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la isla dhex marayay in Ruushka uu calooshood u shaqaystayaasha Wagner uu Soomaaliya usoo diri doono si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya, hase yeeshee ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi beeniyey. Dowladda Ruushka ayaa sidoo kale ugu mahadcelisay Soomaaliya go-aankeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si shakhsi ahaana uga qaybgalayo shir madaxeedka Ruushka iyo sidoo kale Afrika. Sergey Lavrov ayaa waxa uu tilmaamay in Ruushka uu bogaadinayo mowqifka markaasi dheelitiran ee Soomaaliya ay ka qaadatay dagaalka waddanka Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysay inay isku miisaanto ilaalinta xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka, sidoo kalena la macaamisho Ruushka oo reer galbeedka isku dayayaan in ay go'doomiyaan.
Oo mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinacaasi SSC haddii aynu aadno, afhayeenka isimada dhaqanka SSC ee Khaatumo Garaad Cabdisalaan Xasan oo ah ayaa si rasmi ah ugu caddeeyay in dhammaan isimada SSC Khaatumo ay ku midaysan yihiin raaligelintii ay siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa dowladda Soomaaliya raaligelin ka siisay hadalkii uu garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Somaliland ku garabsiinayso dagaalka ka socda Laascaanood. Sidoo kalena caalamka ayayna iga wuxuu yidhi sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu xumahay ayuu yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya aysan arrintaas aysan qayb ka ahayn. War murtiyeed ka soo baxay shirka golaha dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale dowladda federaalka looga codsaday in si aanan simanayn SSC iyo dagaalka kala go-an lahayn ay kula jirto xoogaga ama maamulka ee ii sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Garaadka ayaa sheegay warqadda raaligelinta ay saxiixeen dhammaan 14-ka garaad ee golaha Khaatumo ka hor inta aan la baahin. Sidoo kale Waxa uu sheegay culimad ama ay sheegeen SCC in mar walba ay diyaar u yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay la shaqeeyaan. Garowe bal markaan haddii aynu aadno, shacabka ku dhaqan Garowe ayaa waxa ay si adag kaga hadleen xukuumadda madaxweyne Saciid Deni, taas oo ay sheegeen in uusan markaani ogolaan doonin inaysan dagaal halkaas uu ka dhaco. Shacabka ayaa waxa ay sidoo kale waxa ay dowladda federaalka ka codsadeen in lasoo kala dhex galo siyaasiyiinta iyo madaxweyne Deni oo halkaas ku dagaalamaya. Shacabkan ayaana waxa ay sidoo kale u mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegeen in loo baahan yahay in la mideeyo siyaasadda Garowe, waxayna arrintaas imaanaysaa xilli siyaasiyiinta kasoo horjeeda mucaaradka iyo madaxweyne Deni halkaas ay ku dagaalameen.
Haddaan shacabka nahay, madaxtooyada nimankan wada in laga wareejiyo Garowe, in dagaal laga bilaabo Laascaanood baa dagaal, laba gobol baa isku soo qaxay, mana fiicna gobol gobol ku soo qaxay haddana in lasii qaxiyo. Raallina kama nihin, mana doonayno. Rabaska waxa wada dawladdu ha joojiso. Iyo waxaa kaloo la yidhi waxaa la wareejinayaa madaxtooyada, meel Garowe ka nabadgelyo fiican ma jirto oo loo wareejinayo. Taasu qalad weeye, ma yeelayno haddaanu shacabka nahay, mana yeeli doono.
Caasimaddu waxa weeye beelaha ku heshiiyey markii Puntland la dhisayey oo la dhisay Puntland, waxaa lagu heshiiyey Garowe in caasimadda ahaato. Garowe caasimadda la rara iyo dastuurka la furana isuma xirna. Hadday niman ka xanaaqsan ay yidhahdeen caasimadda ha la raro, dee nin kulli caqli ma aha, caqligal ma aha. Laakiin waxaa caqligal ah in dastuurka la furo, weliba qof iyo cod 5ta bilood oo hadheeya madaxweyne Deni inuu ku soo qof iyo cod ku shaqeeyo ayay ila tahay.
Aragtideeda haddaan ka dhibto, caasimaddu waxay ku taallaa meel center ah. Puntland oo dhan waxay u tahay magaalada Garowe magaalo center bay u tahay. Mana habboona in la yidhaahdo caasimadda waxaa loo rarayaa magaalooyin kale. Shalay markii caasimadda Garowe la ansixinayey waxay ahaayeen fadhi ama heshiis ay ku heshiiday dadka reer Puntland oo dhan oo isime lahaa, siyaasiyiin lahaa, waxgarad lahaa, aqoon-yahan lahaa. Maanta oo la maraya 2023da in la yidhaahdo caasimaddii baa la rarayaa, aragtidaas anigu waxaan u arkaa aragti khaldan. Caasimadda waxaan qabaa inaysan kaga meel kaga habboon inaysan jirin magaalada Garowe. Khilaafaadka yararka jira oo maxay ahayto lagu kala aragti duwan yahay, siyaasiyiintu kala aragti duwan yihiin, insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa inay sida nabdoon u dhammaato. Haddeerna meel fiican bay wax marayaan, waa waanti waa socotaa. Ummadda reer Puntland oo dhan waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo cadow.
Baarlamaanku maantii dhaweyto Nugaal xabadii ka dhacday khaladkeedoo dhan isagaa iskale, adduun iyo aakhirana isagaa lagula xisaabtamaya. Waayo wax lasku hayo dadkii kitaabka uu maray oo islaynaya buu isku sii diray. Waxay ahayd inuu ka laabto kuwan dowladda ka soo horkajeeda iyo xukuumaddana kulli kitaab buu u maray, sharcigana nidaam bay u yihiin, waa u siman yihiin. Waxaan kaloo xukuumadda ku soo dhowaynayaa inay addeecdo isimada tashigooda, maadaama ay yihiin isimadu marjaca dhisay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Garowe. Waxa ay ka hadlayeen xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan magaalada Garowe, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada taabacsan, waa ciidamada taabacsan mucaaradka iyo kuwa taageersan madaxweyne Saciid Deni. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa dowladda Ciraaq ayaa waxa ay dalkeeda ka erisay danjirihii Sweden uu fadhiyey Baqdaad, tallaabadaas oo ah mid ay ku gubanayso fariin ay ugu cabanayso fal qorshaysan oo lagu rabay in lagu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka gudaha magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden. Wakaalada wararka ee Ciraaq oo soo xiganaysa bayaan rasmi ah oo kasoo baxay dowladda ayaa ku warantay in xukuumadda Baqdaad iyo sidoo kale ay u yeertay danjirihii u fadhiyey dalka Sweden. Dibadbaxayaal kasoo horjeeda islaam naceebka, dibadbaxayaal kasoo horjeeda islaamka oo uu ku jiro nin muhaajir asal ahaan kasoo jeeda Ciraaq ayaa ciidanka booliska Sweden waxa ay u ogolaadeen in madxafka waa in kitaabka sharafka badan ay ku gubaan banaanka hore ee safaaradda Ciraaq ee magaalada Stockholm. Ninkan Ciraaqiga ayaa bishii Juun kitaabka Qur-aanka ku horgubay masaajid ku yaala caasimadda Sweden. Dhanka kale, dibadbaxyaal caraysan ficilka lagu gubay looguna gubaan raade mar kaleeto kitaabka Qur-aanka ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Baqdaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaana sheegay inaysan wax dhibaato ah gaarin howlwadeenada iyo diblomaasiyiinta Sweden ee Baqdaad. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaka waa naga inta. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa ii farsameynaya Cabdimajiid Macalin Aweys. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan bogagga internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062366220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay.